Habeen wanaagsan, halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: muddo 24 saac kadib adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dib u soo laabtay iyo khasaare lixaad leh oo ka dhashay. Madaxweynaha Galmudug oo booqashadiisii ugu horreysay Muqdisho ku tegay tan iyo markii la doortay iyo madaxda dowladda federaalka oo uu sheegay inuu la yeelan doono kulamo kala duwan. Puntland oo sharci darre ku tilmaantay xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre, dowladda Soomaaliyana kaga digtay in muddo kordhin ay ku dhaqaaqdo. Roobab lagu diirsaday oo saacadihii tegay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay sababta adeega internetka deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu kaga maqnaa saacadihii tegay.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka habeen ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn. Waa habeennimo Isniin ah, Salaasa ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay sannada 2020-ka. Caawa waxaa idiin warrami doona, haddii Allaha awoodala laga helo, anigoo Saadaqla kiimi kaatanna warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: muddo 24 saac kadib adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib u soo laabtay, iyadoo lasoo wariyey khasaare lixaad leh oo ka dhashay, waa khasaare lixaad leh oo ka dhashay hakadkii ku yimid internetka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya hawada ka maqnaa adeega isgaarsiinta ee dhinaca internetka, waxaana uu saameyn xoogan ku yeeshay xiriirka dadweynaha, iyadoo meelaha qaarna uu maqnaa dhinaca wicitaanka dibadda. Deegaanada Puntland iyo Somaliland marka laga soo tago deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa go-ay qadka internetka, sida dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay. Wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beeniyey in arrimo siyaasadeed loo jaray, waxaase uu xaqiijiyey in uu go-ay keebal dhinaca badda soo mara meel Muqdisho u jirta in ka badan 300 oo kilomitir. Dadweynaha isticmaala adeega internetka ayaa aada walaac uga muujiyay hakadka ku yimid ama internetka istaagitaanka ku yimid, waxaana inta badan hakaday isku socodka dirista lacagaha oo ay qayb ka tahay lacagaha xawaaladaha iyo sidoo kale dhinaca warbaahinta oo saameyn xoogan uu ku yeeshay internetka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay masiibo weyn oo dhacday, isagoo sheegay in Soomaaliya uu soo gaaray khasaaro dhan in ka badan 130 milyan oo dollar hakitaanka dhinaca internetka sababta la xiriirtay. Waxa uu sheegay in xarkaha iyo fiilooyinka uu jaray markab, taasina ay dib u saamaxday in dib loo helo mar kale, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaad gudihiis loo hagaajin doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la doortay bishii Febraayo ee sanadkan bilowgiisii waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha magaalada, waa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Isagoo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay ujeeddada uu u tegay Muqdisho inay qayb ka tahay safaradii horumarinta iyo nabadeynta oo uu ka waday deegaanada Galmudug, isagoo sheegay sidoo kale inuu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda federaalka ee ku sugan Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qorraxda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho. Idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Puntland ayaa sharci darre ku tilmaamay xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya kaga digtay in muddo kororsi ay ku dhaqaaqdo. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ay dhowaan sheegeen in codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyey inuu ka dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu sheegay in marnaba aan loo soo marin sifo sharci ah. Wuxuuna madaxweynaha Puntland uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dalka uu galo xilli qalalaase ah, islamarkaana uu doonayo in mar kale lasoo dhiso hay-ado, taasina ay ku mashquushay dowladdu.
Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii. Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si deg dega ku aqbalay arrintaas sharci darrada ah, oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii wuu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran isla wakhti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon Dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay. Inuu wareegto uu xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey in uu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntlandna uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaleetana ay qeyb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno, marxaladaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgarannay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaayoo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo.
Marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada in la wada ilaaliyo xilliga doorashada ay ku dhacayso, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in xilligeeda lagu ilaaliyo doorashada dalka, lagana yeerin dowladda dhexe wax muddo kororsi ah oo ay samaysato.
Roobab lagu diirsaday ayaa saacadihii tegay waxay ka da'een deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaano hoostaga degmada Camaara ee gobolka Mudug ayaa roobabkan saacadihii tegay ka da'een, sida warbaahinta codka gobolada dhexe uu sheegay Yuusuf Salaad Maxamuud, guddoomiyaha degmada Camaara oo la hadlay warbaahinta codka gobolada dhexe.
Waa salaamantiin marka koowaad shaqaalaha idaacada iyo dadka dhegeysanaya dhammaan. Markii hore roobka wuxuu ku bilowday wax yar oo dabayl iyo cayuuf ah ayuu ku bilowday. Xiliyadan oo kalena waa xiliyo anagu xoogaa xilli dabaylaha bay iska tahay xagaagu. Marmara waxaa soo raaci jira wax yar oo maaragtay yar oo maaragtay cayuuf la yiraahdo. Barnaamijkii Ilaahay fadligiis waa isbedelay, roob xoog lahu isu bedelay, waa onkoday dhanka bari iyo dhanka koonfureedba wuu naga maray. Marka waxa waaye roobab kii lagu naqdegi jiray ayaa da-ay, alxamdulilahi. Meelaha qaar xusul, xididooro, calacalo kasii yar oo dhul baahsana. Marka alxamdulilaahi waa nicmo iyo khayr weeye Ilaahay fadligiisa. Marka roobku sidaasuu ahaa.
Roobku ma dabaylo waxaa jira uu watay oo saameyn yeeshay?
Maya, markaan horta xilliga lagu jira xagaayaa la yidhaahda, si ahaanba dabeelo iska ciid wato iska buufa ayaa jiri jiro, dhibaatana aan geysan jirin. Haddana sidaasay dabayshu iska ahayd, laakiin dabayshii waxa weeye maaragtay roob iyo khayr baa isu bedelay. Marka waxaan dhihi karnaa oo maaragtay alxamdulilahi rabbilcaalamiin in aad iyo aad xataa beeraha oo xoogaa aan badar hadda ka uusan ka bixin la sheegaa sanadkan oo weli qoyan, waxaa la rajaynayaa in xataa Ilaahay fadligiisa ay badar yeeshaan. Xilligan oo kale xilli roob loo barta maaha, laakiin nicmada Ilaahay xilligeeda helaba waa lagu shukrinaya, waana loo baahan yahay.
Marka saadaal ahaan la fiiriyo hadda xaaladda waa sidee? Ma roobab kale waxaa jira la filan karo oo cirka curad ayaa ku jira?
Horta roobku saan kuu sheegnaba habeenkiiuu soo bilowday, maalintii gelinkii hore u da-ay, dhulka dhana wuxuu ahaa daruuro iyo maaragtay qabow, laakiin shalay ilaa maantay jawigu waa iska caadi. Dabayshiina waaba degto, mar haddii roob dao dabayshii ma socotay, ciiddii ma socdaan, laakiin hadda roob dambe ma soo laaban. Marka xaaladdu waa iska xaalad qabow weeye. Hadda roob ma jiro, dabaylina ma jirto, laakiin waa xaalad aada u wanaagsanoo roobkii noo da-ay daaq baan ka filaynaa iyo khayr Ilaahay fadligiisa.
Xaaladda reer guuraaga kahor roobkan siduu ah, guddoomiye?
Wallahi horta dadku waa ilaah uga shukrinaynaa hoose ahaanba deegaanka sanadkan roob fara badanaa jiray, xoolaha waa barwaaqoobeen, waa lagu barwaaqoobay, laakiin haddal Ilaahay roobkii da-ay waa la rajeynaya beeruhu inay badar badan dhalaan. Beerihii badar kama bixin intooda badan, inta kalena wax yar ayaa oo abuur la yiraahdo camal ah ayaa ka baxay. Marka dhulku waxa weeye awalba waa barwaaqaysanaa xagga daaqa. Marka roobkana wuxuu kordhinayaa maaragtay daaq iyo wanaag buu kordhinayaa.
Guud ahaan warkii habeen waad ka maqlayseen codka gobolada dhexe cadaadeynaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.